Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan insha Allahu tacaala sii wadaagi doonaa daqiiqadahan kooban mowduuca khudbaddeena. Wuxuu ku saabsanaan doonaa maanta mowduuca khudbaddeenu aladabu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, in Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam laga edebsado ama edeb lagula dhaqmo. Walaalayaal, waxaa la yidhahdaa ziinatu lmar'i wa kamaalih, qofka quruxdiisa iyo dhammaystirkiisu wuxuu ku jiraa fii khuluqihi wa aadaabih, dhaqankiisa iyo edebtiisa. Edebta Ilaahay laga adabsado ayaana ugu weyn oo ugu kaamilnimo badan aadaabaha la tilmaamo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam oo laga adabsadana waa aclaa maraatibu aladab, waa maraatibta iyo meelaha ugu sarreeya ee aadaabtu ay leedahay marka laga tago aladabu maca Allah, Ilaahay in laga adabsado marka laga tago, in nebiga laga adabsado sala allahu calayhi wasalam ayaa u sarreysa uguna qiimo badan. Sida nebiga sala allahu calayhi wasalam daacadiisa iyo in la adeecaayey ay u tahay min daacati illaah, in Ilaahay la adeecay oo kale weeye. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: man yutic arasuula faqad ataaca Allah waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Ruuxa rasuulka adeeca faqad ataaca Allah, Ilaahay buu adeeca. Sidoo kale ruuxa rasuulka iyo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ka adabsadana wuxuu ka adabsaday oo uu ka xishoodo uu ixtiraamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In nebiga laga adabsado oo la qadariyo oo la ixtiraamo ma ahan keliya kelmado iyo gabayo loo tiriyo iyo qasaa'id loo qaado, bale nebiga sala allahu calayhi wasalam adabtiisu waxay ku xaqiiqoobaysaa in la jeclaado jacayl dhaba. Jacaylka nebiga la jeclaanaya sala allahu calayhi wasalam waxaa tilmaam iyo calaamad u noqonaya in la raaco wixii uu amray, laga reebtoonaadana wixii uu inaga reebay. Maxabada nebigu sala allahu calayhi wasalam waxay ka mid tahay aadaabaha ugu waaweyn ee adabsiga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qofku inuu dareemo jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam, qalbigiisa ka dareemo, waa min aslun min usuul iddiin weey, waa asal weyn oo ka mid ah usuusha diinta. Iimaanna lagama helin oo uma xasilayo qofka aan nebiga jacaylkiisa laga helin sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumaynin, xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Iimaan midkiin lagama helin ilaa aan anigu noqdo midka uu ka jecel yahay waalidkiisa iyo awlaaddiisa iyo dadka oo dhanba. Cumar radia allahu canhu ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam la hadlaya. Wuxuu leeyahay: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, la anta axabu ilaya min kulli shay, shay walba waan kaa jeclaha, ilaa nafsi, naftayda mooyaane. Wax kasta oo adduunyada yaallaba adiga ayaan kaa jeclahay naftayda mooyaane. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu ku yidhi: laa waladii nafsii biyadih xataa akuuna axabba ilayka min nafsik. Weli imaad jeclaanin ilaa naftaadana adiga jeclaato, ayuu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala Cumaru radia allahu canhu, Cumar ayaa wuxuu yidhi: fainahu alaana wallahi la anta axabu ilaya min nafsi, yaa rasuula Allah, hadda naftaydana waan kaa jeclahay, ayuu yidhi. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu ku yidhi: alaana yaa Cumar, alaana yaa Cumar, hadda ayaad garatay oo aad ku dhawaaqday xaqii. Walaalayaal, saxaabada nebigu jacaylka ay u qabeen xabiibkeenna salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi wuxuu ahaa mid aada iyo aada u cajaa'ib badan. Mushrikiintii reer Quraysheed Ayaa waxay afduubteen saxaabi ka mid a saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay u qasdeen oo ay ku dhiiradeen dilkiisa, deedna xaramka ayay bannaanka ugala soo baxeen. Abu Sufyaan oo markaasi gaal ahaa radia allahu canhu ayaa wuxuu weydiiyey, ayuu wuxuu ku yidhi saxaabigii: "Ilaahay baan kugu dhaariye, atuxibu anna Muxammadan alaana cindana? Ma jeclaan lahayd in Nebi Moxamed halkaa maanta aada joogto uu joogi lahaa oo aan gacanta ku hayn lahayn, oo tudrabu cunuquh, qoorta laga jari lahaa, wa innaka fii ahlik, adiguna aada ahalkaa iyo faamilkaagii aada iska dhex joogi lahayd adigoo nabad qabo? Yacni ma jeclaan lahayd keliya wey." Wuxuu ku yidhi saxaabigii, faqaala: "Wallahi ma uxibu ana Muxamedan sala allahu calayhi wasalam alaana fi makanih aladi huwa fiih tusiibuhu shawkatun tu'diih wa inii jaalisun fii ahlih." Iska daa in halkan la keeno nabiga sala allahu calayh wasalam inaan ku fikiro oo makaankaygan intuu yimaado qoorta laga gooye eh, halkaa uu joogo ee hadda uu ku nabad qabo ee aanu gacantiina ku jirin inuu joogo oo ay qodaxi muddo, aniguna ahalkaygan iska dhex joogo, xataa taasi ma ogolaadeen mana jeclaadeen. Abu Sufyaan ayaa markaa wuxuu leeyahay: "Maa ra'aytu min annaasi axadan yuxibu axadan ka xubbi asxaabi Muxammadin Muxammada." Ma aan arkin ruux dadka ka mida oo ruux jecel oo u jecel sida ay saxaabadii nebigu sala allahu calayhi wasalam u jeclaayeen nebigooga Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka adabsiga nebiga laga adabsanayo waxyaabaha ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay jacaylkiisu. Waxaa ka mid ah adabsiga nebiga laga adabsado sala allahu calayhi wasalam tasdiiquhu fiima akhbar, in la rumeeyo warkiisa iyo waxa uu Ilaahay dhankiisa inooga warramayo in la rumeeyo. Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay: "Fara'su ladabi maca arasuuli sala allahu calayhi wasalam", halka ugu sarraysa ee adabsiga nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan kamaalu tasliimi lahu waalinqiyaadi liamrih waltalaqi khabarahu bilqabuuli waltasdiiq. Waa in nebiga sala allahu calayhi wasalam si dhammaystiran loogu hoggaansamo, warka uu Ilaahay dhankiisa inooga keenayana la aqbalo lana rumaysto. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi, saaxibu lmadhab, ayaa wuxuu leeyahay: "Ajmaca alculamaa'u", culummadu waxay isku waafaqeen dhammaantood, "calaa anna man istabaanat lahu sunnatun can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam", qofka warkii rasuulku u caddaaday, sunnadii rasuulku ay u caddaatay, "lam yakun lahu an yadacaha liqowli axadin kaa'inan man kaan", in uu uga tago warkaa nebiga cid kale warkeed, ciddaa iyo cidday dooniba ha ahaatee, uma ahaanin umana subanaanin, ayuu leeyahay Imaamu Shaafici. Waxaa ka mid a adabsiga nebiga sala allahu calayhi wasalam ee qowliga ah ee hadalka ah, waxaa ka mid ah in lagu saliyo salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, in la badiyo salligiisa, gaar ahaan habeenka Jimcaha iyo maalintiisa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, adabsiga nebiga sala allahu calayhi wasalam in la difaaco shakhsigiisa iyo sunnadiisii iyo diintii uu inoo soo xambaarayba in la difaaco ayaa adabsigiisa ka mid ah. Waxay daliil u tahay iimaanka qofka muslimka ah, quwadiisa ayay daliil u tahay. Waxay ka mid tahay difaacidday min acdami aljihaad, jihaadka kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Wa calaamatun calaa sidqi almaxaba, waxay calaamad iyo tilmaam u tahay qofka jacaylkiisa dhabnimadiisana calaamad ayay u tahay. Walaalayaal, waxaa mar walba soo noqnoqda sanadkii ama labadii sanaba mar inay dadyowga gaaladu ku afxumaadaan ama aflagaadeeyaan nebiga sala allahu calayhi wasalam, dadka muslimiintana ay dareenkooda dhaawacaan. Muslimiinta weli dareen nool iyo iimaan inuu ku jiro waxaa tilmaam u ah sida ay uga falceliyaan mar walba Oo lagu gardaroodo nebigooga sala Allahu calayhi wasalam. Waa wax loo baahan yahay. Jawaabta ay dadka muslimiintu ka bixiyeen gaalkii Hindiga ahaa maalmahan, haddii ay xukuumada yihiin iyo haddii ay shacab yihiinna, jawaab ku habboon oo laabaha dadka muslimiinta qaboojisay ayay ahayd. Innaga oo Boorama joogna, Masjid Harawa joogna, gacanteennu ma gaadho gaalkaasi Hindiya jooga. Haddii gacanteennu ay gaadhi lahaydna, waxaa laga yaabaa inaana in loo kala badin lahaa, in gacan la saari lahaa qofkaas. Maxaa inagaga habboon? Sideen ugu heelin karnaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Waxaynu ugu heelin karnaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam innagoo qof qofana waan u heelin karnaa, innagoo qoysasana waan u heelin karnaa, innaga oo ummadana waan u heelin karnaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Adigoo fardiya waad u heelin kartaa. Waxaad ugu heelin kartaa in noloshaadu ay noqoto noloshii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, sunnadiisa aada raacdo, ku dhaqanto sunnadiisa, noloshaada iyo habnololeedkaaga aada u ekeysiiso habnololeedkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad ugu heelin kartaa qalin, waxaad ugu heelin kartaa hadal, waxaad ugu heelin kartaa gacan haddii aada awoodo. Waa calaa mustawa shaks ama calaa mustawa alfardi markaan ka hadlayno, waa qofka iyo mas-uuliyaddiisa iyo waxa uu qaban karo. Hadda ka hor baa sheekh culimmada Soomaalida ka mid ah ayaa wuxuu ka sheekeeyey nin kaloo Soomaaliya oo Nebiga sala Allahu calayh wasalam caayay. Nin xoog weyn oo dadku ka cabsadaan bay ahayd. Waxaa maqlayay nin iska miskiina oo itaali yar, laakiin maxabada nebigu ay qalbigiisa aada ugu weyn. Ninkii ayaa isku qaaday ninkii xoogga badnaa. Waa laga xoog badan yahay, markiiba dhulka la dhigay, waa la garaaca. Isaguna intii uu xagan karayey iyo wixii shaar uu ka jeexi karayey buu xagtay. Maalin kale iska soo horbaxeen. Maalintuu arkaba wuxuu idhahdaa, ma ninkii nebiga caayay baa isku qaada. Maalin baa waxbuu yeelaa, isna waa la dilaa. Wuxuu gaadhsiiyey inuu haddeed markuu ninkii xoogga weynaa arkaba wadaadkii yaraa miskiinkii oo soo cararaya inuu ka cararo. Yacni wuxuu ku adkaystay inuu itaalkiisaa yar intuu dooniba ha leekaadee nebigu ugu gargaaro, ilaa uu gaadhsiiyey ninkii inuu markuu arkaba kii xoogga weynaa uu cararo, ilaa uu isku soo qaadaya joogsan maayo. Waxaa la rabaa marka, walaalayaal, sidaynu uga dareen celinayno waxyaabaha ay gaaladu nebiga sala Allahu alay slam ku tilmaamayaan marba in aynu uga dareen celinno markay innaga dhexdeenna ay tahay, oo ayna noqonin waxa weeye xalaalun calaa balaabilihi dawxu xaraamun cala atayri min kulli jinsi. Annagana waa noo xalaal, dadka kalena waa ka xaaraan inayna noqonin, oo kuwa dhexdeenna jooga aynu tusno qiimaha iyo halka Nebi Maxamed uu ka taagan yahay dhexdeenna iyo quluubteenna inaynu tusno, dhexdeenna ishagaajino calaa mustawa alfard, calaa mustawa alafraadi walmujtamac, deedna aynu sunnihiisa aynu soo noolayno oo nolosheenna laga helo sunnihii Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Waxaynu ugu gargaari karnaa calaa mustawa alusra, qoys ahaan baa nebiga loogu gargaari karaa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu awlaaddeenna ku barbaarinaynaa jacaylka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu baraynaa kudayashadiisa, waxaynu u akrinaynaa siirada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, geesinimadiisii, waxbixintiisii iyo deeqsinimadiisii, naxariistiisii, hogaamintiisii, dhaqamadii nebiga sala Allahu calayh wasalam qurux badnaa ayaynu siirada uga akrinaynaa qoysaskeenna. Waxaynu ugu hoylin karnaa ummad ahaan iyo dowlad ahaan, qof walba halka uu kaga aadan yahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu difaaco cirdigiisa iyo sharaftiisa. Taasi ayaynu ku noqonaynaa ummad qiimo leh oo lagu tilmaami karo inay la weyn yahay waxa ay aaminsan yihiin iyo diintooda iyo ciddii diintooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga soo xambaartay oo ergeygooga ahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa tacliiqa khudbadeenna.